Maxaa kala qabsaday caawa Jenaraal Sheekh Yuusuf Indhacadde iyo sidoo kale saraakiilii xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ay u soo direen inay joojiyaan kulan ugu socdo Hotel Afrik agaarka isgoyska lambar 4 madaxda musharaxiinta midowda ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Cali Yare iyo xubno ka tirsan hay-adda NISA uu ka mid yahay Kulanajiis oo Soomaalida ay u taqaan Jiis Mariixaan Kibrey oo kabahooda ka cararay. Waxaana la sheegayaa in xaaladda Muqdisho ay ka sii darayso, ayadoona jihooyin kala duwan ay ka soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga meelo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna la wareegeen degmooyinka qaarkood, ayadoona saldhigyada booliska laga ciirsaday ciidamadii booliska ee hoostagayey Xijaar. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Allah subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo amray xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka, kuwaas oo soo aaday Hotel Afrik, halkaasoo kulan uu ugu socdo madaxda musharaxiinta midowda ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xubno kaloo aad u tiro badan, kuwaasi oo halkaasi ku leh dood cilmiyeed. Waxaana saraakiishan loo soo diray in kulankaasi ka dhacaya Hotel Afriga agaarka isgoyska lambar 4 in ay joojiyaan. Laakiin musharaxiinta midowda oo hore u diyaarsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida islamarkaana taabacsan ayaa waxay xidheen agaarka isgoyska kilomitir 4 ilaa waddada isku xirta eelaboorka, midda aadda Tarbuunka, midda aadda Taleex iyo weliba midda aadda waddada Maka Almukarama ee ku dhacda madaxtooyada Soomaaliya, taas oo keentay inaysan soo gaarin Hotel Afrik xubnihii lasoo diray uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka Caliyare Cali iyo sidoo kale Kulana Jiis oo Soomaalida ay u taqaan Jiis Mariixaan Kibrey iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ku qaabilay ama ka hortagay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo Jenaraal Koronto oo labadaba ah khabiir xagga ciidamada. Waxaana saraakiishan ay ku wargeliyeen Caliyare iyo Kulanajiis inay qaldan yihiin, kuwii soo dirana ay yihiin kuwa qaldan, islamarkaana waddanka ay u horseedayaan burbur kuwii ayaga soo diray, taas oo keentay inay argagaxaan Caliyare iyo sidoo kalena Kulanajiis. Waxaana la sheegay in Caliyare uu iswaalay, islamarkaana uu isku dayey in kulankaasi uu joojiyey, asagoo islamarkaasi ka dalbaday jenaraaladii hor istaagtay in mar un uu galo Hotel Afrique si uu usoo arko maamulka hoteelka. Taas waxay keentay in dharbaaxsho lagu dhufto Caliyare, waxaana arrintaasi si weyn ugu xanaaqay jenaraaladii, taas oo keentay inay u gacan qaadaan cunugan guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka dhowaan uu u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana u soo saari jiray xilligii doorashada ama xilligii Madaxweyne Farmaajo uu doonayay in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, u soo saari jiray dadka barakacyaasha ah, islamarkaana siin jiray ama u qaybin jiray lacag 5 5 dollar ah. Waxaana aakhirkii hadda Caliyare lagu abaalmariyey in laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka si mar kale uu u soo saaro barakacyaasha, islamarkaana uu isku dayo inuu joojiyo kulamada ay leeyihiin musharaxiinta midowda ee ku sugan Muqdisho, kuwaasoo awood ahaan Muqdisho ku xoogan, beel ahaanna ka soo jeeda beelweynta Hawiye ee Muqdisho degta. Waxaana wararka aan ka helayno agaarka Hotel Afrik ay sheegayaan in si xun loo garaacay Caliyare, waxaana taas ay keentay in Caliyare lala cararo, islamarkaana ambulance ee u timaada, kadib markii ciidamada ilaalinaya Hotel Afrik ay amreen Jenaraal Sheekh Yuusuf Indhacadde iyo sidoo kale Jenaraal Koronto in Caliyare uusan soo tilaabi karin halka uu joogo. Laakiin Cali oo aad u madax adag, islamarkaana si weyn u dhegaysta awaamiirta Fahad iyo Madaxweyne Farmaajo, ayaa isku dayay in xoog hoteelka uu ku galo, midaas oo keentay in ciidamada ilaalada ee musharaxiinta inay garaacaan guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare. Laakiin Kulanajiis ayaa la sheegay in ka hor murankanba inuu iska cararay, islamarkaana uu cagaha wax ka sii daayey. Waxaana hadda Ay u xiran tahay agaarka isgoyska kilomitir 4 madaxda musharaxiinta midowday, kuwaasoo kulan ku leh Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo weliba degmooyin kale oo xagga koonfurta dhaca ee magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay soo galeen ciidamada ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaas oo taabacsan musharaxiinta midowday, waxayna qabsadeen saldhigyo iyo weliba xarumo maamulka degmooyinka ay ku shaqeeyaan. Saraakiishan weerarka soo qaadana waxaa la sheegay in si weyn ciidamada ay wataan ay u hubaysan yihiin, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in saraakiishan awood weyn ay ku dhex leeyihiin ciidamada milatariga Soomaaliya. Waxaana arrimahan oo dhan ay imaanayaan xilli dowladda Qatar ay cadaadinayso Fahad Yaasiin, ayna ku cadaadinayso in doorashada aysan u dhicin si sax, islamarkaana madaxweyne Farmaajo la soo celiyo. Waana midda keentay in ciidamada milatariga ay gadoodaan, musharaxiinta midowdana ay samaystaan jenaraallo amnigooda ilaaliya si dalka lagaga saaro madaxweyne Farmaajo hadduu u qaban waayo doorashada si sax ah. Kuwo badan oo dibadaha ku wareeray, qurbahana ku sugan, ayaa u haysta dhalanteed waxa hadda ka socda gudaha Soomaaliya, waxaana ay ku jiraan rubaayad, ayadoona islamarkaasi qaab qabiil ahaana ay ugu sacabtumayaan madaxweyne Farmaajo, si unna aysan ugu sheegaynin xaqiiqda ka jirta Soomaaliya oo qaab qabiil wax loo qaybsaday. Waxaana madaxweyne Farmaajo xukunka ku wareejiyey laba madaxweyne oo asiga ka horeysay, kuwaasoo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciidanka ugu badanna heeb ahaan ayaka ay isleeyihiin. Laakiin madaxweyne Farmaajo, dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin waxay ku taamayaan in magaalada Muqdisho iyo weliba Soomaaliya ay xoog ku haystaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ayaa aaminsan in arrinta xoogga ama in wax walba xoog lagu xaliyo haddii ay soconaysa ayna ka soconaysa Muqdisho ay u socon lahayd kuwa ka awood badan madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo banaystay in dadka la laayo si wax ay u xukumaan. Laakiin taas waxay leeyihiin khubarada xagga amniga iyo weliba kuwa siyaasadda in arrintaasi aysan soconaynin.